Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel walba aad joogtiin, maanta codkey waxaa meeshan ugu soo duubay. Inta badan cunugeyga maxaa kaaga dhaca, maxaa cunugaaga daaray dhegeysay. Cunugeyga alxamdulilah, qadarka Alla ma diidaya, qadarka Ilaahay waa ogolahay, laakiin balse wax qaar qadarka loo diidaya jirtaa. Anigoo hooyo ahay oo afar aruurood oo aaba igu qabin oo ilmihii ani korsana, hooyaday keligii qabtaa madiyaa u ahay, hooyaday keligii ilmiheyga aan isla haysanay, ilmihii ila korinaysay, anigana dhinaceyga ilmihii ila korsanay, aan u shaqeynay, idan ila shaqeynaysa, dhib iyo dheef ilmaheyga waa isla haysan, isla korsanaynay. Maantana hooyaday walaasha mid oo dhashay oo asiga walaalnimo gurigeena ku noolaa, gurigeena imaanaya oo weligeena ilmo abtinimo oo imaha markuu imaana canaanasha abtinimo koo canaanta camal abti oo yahay dhihi jiray, abti waaye. Asiga inuu cunugeyga laba kamid igu weyn, midka igu yar inuu ka weyn qori dabadii kaga gelishay, adoo qorigaas ku jabi lahay kabaran dhibaato Soomaali. Kan kalena caadi ugu kufsaday cunugeyga. Markuu kufsaday dhibaatada isla markaas ilmaheyga xaaladda ah cabsi ay ka cabsay oo iga sheegi karo ilmihii iga guguulay. Marka dambe midka weynaay oo maalin maalin kamid ah ilmihii cunugii ii sheegay, asoo ii sheegay, markii ilmihii fiirshay, ilmihii cunugaas lamid ma ahayn. Isla markaas waa rooray, farmashiya ku yaala xaafadeena u rooray, farmashiyaa geeyey. Xaaladii cunugii markuu arkay, cunugaaga inaa la kufsado waa bujeedaa, maxaa kugu dhacay? Isla markaas hooyadiisaa wacay, gurigeena joogana weydii, waa u tagay, dhibaatadii aa u sheegay, dhibaatadii aa ula kulansiiyey. Kadib inaa kiiskii aamuso, kiiskii oo wixii cunugeyga cad yahay aamus, aniga dhexdeena ku xalmariyana, aniga cunugaaga weliba kuu daaweyna. Asigina waa la wacay, wuu dhaarahooyaa. Hadduu dhaarta qof dembi gal waa gal dhaha maa jiro. Haddana cunugeyga anoo kufsaday, wax ilma saqiir ah oo been erey been ma sheegaya. Haddana ilmo 5 jir ah oo qofkii shay asaa i yeelay ay dhahooyin oo wixii ilaa hadda ilmihii cadeen oo ilaa haddana caddeynooyin ilmihiina inuu kufsadana caddahay. Marka dambana ana ma qarinaya, leefamilka iska qariy, dad ha sheegin, cid ma wadaagi kartid, cid hala wadaagin. Waxay aniga waa dhalay, laakiin dhiigood ani ma lihi, dadaa dhalay. Markii dadkii wadaag oo dadkii u sheegay oo sharciga iskula tagay, sharcigii hooynimadeeda sheegay oo cunugay dhibkiisa aan cadeeyay oo saamadii lagu gudbay, saamadii cadeymihii soo saareen, see u sheegi kartaa oo ula wadaagtay waalidkiisa? Anigii lagu taagay maku dhaafeen dagaal, cay, dil, xataa cunugeena dhibaatada gelisay. Anagana inaan gaasha ula cabno cunugeena, adna nolol kuu dhaafin, aan geeri aan cunugeena aan diyaar nolol dhimana, laakiin adig kuma dhaafin. Aniga iisii goondinaya, aniga iisii hanjibaya, aniga hooyaa ahay. Cunugeyga maanta qadarigaa ku dhacay ama amar Ilaahay ah oo laakiin oo maanta inaan lagu sii hanjibo, inaan lagu sii goondiyo oo wixii dhalay sababta aa ugu sheegay dartiis ah cunugeyga kale ugu sii dhibaateeyo oo cadaalad aan sharciga gudbay. Laan maanta cunugeyga wax muu qaban karin, laakiin hooyanimo waxa kasta aan maanta ogaa waa caddaynaa. Wixii cadaalad aan diyaar waayo, heer maxkamada taagantahay, laakiin ummadaas dadkaas cunugeyga dhibaateeyeen, inay isii goondiyaan, inay isii dhibaateeyaan, hooyada dartooda gurigooda iga soo saarta. Hooyadayna ma lahay, dartooda maanta uga soo baxay, dartooda maanta nolosha gurigeyga hooyada iga soo buris. Aa guri adeerkay ku noola oo maanta ilmihii meel waysan meel maanta u awoodin oo qof aan awood u hay aan ahayn, aa guri adeerkay kurfuur aan ku ahay oo maasha asigina haysto maaho wax dhaleenna ogeysin ogeysi isla mar walba waa israaceen, meel walba si dhiiga waa u tagay ilaa hadda kiiska wuu furan yahay. Haddeertaan jimciyayna loo tagay ee fadhiisteen, hadday fadhiisteen xal iyaga hadday fiiriyaan ama maanta cunugooda lacag ee fiiriyaan, aan lacag igama hor qabato ayaga, laakiin hadday hor qabato ayta cunug ay ka leheen, ani aytig cunugay keliya u baahana, laakiin ayaga cunugood waa dhibanood oo yahay kan dhalay. Ani maanta hooyis ayee waa, laakiin labada iska dhalan ani asi waay. Asiga maanta wuu imaqlooyaa. Hadduu asiga maanta cunugiisa dan oo ka leheen oo aytin ka leheen, ha ii caddeeyo ilaa maxkamadoona igu caddeynaa. Kadib an haddaba ilmihii anaa haystay, dhib iyo dheefna markaas ah iyo sharcigaas wuxuu ii gooy waa ku go'a. Laakiin ayaga maanta asi dhalay oo anigana oo ilmahan 9 bil dhagal eh ilaa hadda ilmaha aan le ubasbasa u baabaay, asi dhala ku iguma sheegin, ku wax ma igu ogen. Aniga la ilmaheyga dheef dhib ula wadaaga, xaalad xanuun u sheegataa oo maanta taa hal maalin cunugeyga xanuunkaas igu imaa jirin. Maantana hadda dhibkan dhac intaan beri ah hataa inuu imaado cunugeyga soo yahay lug igama soo saarooy, intaas rafaad an lee maro, aniga laysii goondino, anigiina lii baabi'ino. Maantana inaan lee dhaho iyo hadday hay dhahdo maslax waa qaadayna, si maslax loo qaadana dhibka cunugeyga keliya muuqada ma muuqda miya? Dhib waxaa rag ah dil dhimasho iga dhaanta, geeri ii dhaanta. Kadib cunugeyga oo dhibaatadiis loo muuqanin, anigana moo cadaalad iyo Soomaali weyn ku go'aa iyo xaqa cunugeyga diyaar u ahay. Dhibaato cunugeyga iga gaarsiin in xaqiisa iisoo dhaco oo maantana meel aan u haysanin, ilmaheyga aan u safro, aan u dhibaataysano. Haddana moo cadaalad iyo cunuga saqiirkaas xaqiisa leer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, Ee nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddaa horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Walaalaheena qalbiga, sidaa fiidiyoga hordhaciisa aynu wada daawanaynay, aynu wada maqlaynay, wallaahi run ahaantii waa wax habeen dhaweyd aan ka hadlayay. 2 cisho ka hor baan u malaynayaa fiidiyoga noocaan oo kaleeta ama arrinta noocaan oo kaleeta inaan ka hadlayay. Cunug hadda waa gabar, inagu waxaynu ka hadlaynay gabar baa la farxumeeyey iyo gabar baa, maxaa la dhaha, mustacaana meel ku dayacantay iyo gabar bayaad waxaynu ka hadlaynay. Hadda heer waxaa la taagan yahay, la marayaa xilliga lagu jiro iyo aakhir zamanka lagu jiro, wiilashii ay baxsan la'yihiin. Islaan Caraba hadda ka hor waxay igu tiri, wiilka iyo gabadhu, annagu wiilka ayaan ilaalinaa. Waxay tiri, wiilkaaga ilaa iyo intuu 20 sano ka gaarayo oo uu 20 jir ka noqonayo oo nin raga ka noqonayo, markuu 20 gaaro ayuu nin raga noqonayaabay tiri, waan ilaalinaa, waan waardiyeynaa, waan daba soconnaa, cidlo kuma sii dayno, laakiin gabadha ma ilaalino. Wallahi alcadiim, islaan Sacuudiyada ba igu tiri hadda ka hor. Waay baan idhi, gabadhaaba loo baahan yahay inaad ka taxadirtid, inaad ilaalisid, inaa, maxaa la dhahaye, meelaha lagu kufsanin. Wiil maxaa ka ilaalinaysa saaba nin raga eh? Annaga waxa caqligeena aan ku jirin baa iyaga caqligooda ku jira markaas, leannu Carabtu meesha innaga Soomaali haddaynu nahay gabdhaha la farxumeeyo oo gabdhaha la kufsado oo gabdhaha la raadsado, Carabtu waxay raadsadaan wiilasha, waxayna farxumeeyaan wiilasha. Booska gabdhaha waxaa ugu jiro nimanka ugu jira iyaga. Sida la ajrigeed, yaa fadeexad ama foolxumo badan, in gabadhaada la kufsado ama wiilkaaga la kufsado? Nin raga isagoo ah ayaa la balbuuf laga dhigaya haddii dabada laga maro la kufsado. Facalshaankida ayay waxay u ilaalinayeen, macnihii u ilaaliyaan Carabtu ama Sacuudiyiintu u ilaaliyaan wiilashooda inaan dabada laga marin. Taas ajaanibta iyo waddamada Carabta lagu yaqaanay. Laakiin hadda innaga waxayna soo asiibay musiibo ka weyn musiibooyinkii gabdhihii yararka ah, annagoo la yaaban, oo ah in wiilashii yararaana ay baxsanaynin oo iyagiina ilmihii yararka ahay oo haddana wiilasha ahaa kufsi loo geysanayo. War hoy, ileen balaayo nimaan arag baa ka sheekeeya. Wallaahi waxaa dareemaysaa mararka qaybtood in aad ku jirtid duni sii dhammaanaysa, duni aakhira saman ah, duni gabaabsi ah inaynu ku jirno ayaad dareemaysaa mararka qaybtood markaad aragtid waxyaabaha foosha xun ee inugu soo batay, waddankeena kusoo batay. Kaba soo taga caalamka dhan inay kusoo bateen, inaga waddankeena ka waddankeena ahaan, Soomaali ahaan, waxyaaba aan laga aqoonin ayaa kusoo batay. Ma wiil la kufsadaynu naqaane? Bal gabar la kufsada ayadoo ilmo saqiira ah iyo iyada oo inan ah iyo iyadoo qof weynaba weligeed waynu maqli jirnay. Ma waxaynu maqli jirnay mise aynu naqaanay wiil dabada laga maray oo la kufsada? Waxyaabaha musiibooyinka ah ee waddankeena soo wajahay bay ka mid tahay. Hadda gabadha ooygaysa ee halkaa idinkaga muuqata waxay ku andacoonaysaa amaba ay sheeganaysaa in labadeeda wiil oo yaryariiska oo saqiirada ah midna la kufsaday, midna dabada qori laga geliyay. Maanta toole murugo iyo qaracan ka xun miyaa jirta? Ilmihii yaraaye guriga lagu joogo lagu dabamarayo, haddana dadkii guriga kula nool ay ku dabamarayaan oo ehel kugu xigay, ehel ay u ciirsatana aan lahayn oo madi ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Duni aakhirusmaynaynu ku jirnaa. Gabadha tan waxay u baahan tahay gacan bira in lagu qabto, in loo kaco, in loo gurmaday u baahan tahay. Fadlan waxaa idinka codsanaya, walaalayaalow, arrintan arrin sahlan maahane, gabadha miskiinta ah aynu u wada kacno, aynu u duceyno. Horta marka hore aynu u duceyno gabadha tan, Ilaahay subxaana wa tacaala in musiibada haysatee ku dhacday uu uga furo faraj kheyr qaba. Ninka waxaa sameeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg dega inuu ku rido aynu ugu duceyno. Walaalahayga qalbiga, channelku waa channelkiinii. Subscribe-ta hanaga ilaawinina, shareta, liketa iyo commentiga quruxda badanba ra'yigaaga nagula wadaag. Waxaa idinkaga tagayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.